Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suuratu lbaqara. Aayadda waxaynu ka bilaabaynaa 276, 60 iyo 70. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyow, anfiquu, bixiya, min dayibaati maa kasabtum, waxaa shaqaysateen kiisa wanaagsan, wa mima akhrajnaa lakum min alard, dhulka waxaanu idinka soo saarnayna wax ka bixiya. Walaa tayamamuu, ha u qasdina oo ha doonina, alkhabiida minhu, waxa aa la soo baxdeen kiisa xun. Walaa tayamamuu alkhabiida minhu, waxaa isagaa soo saarteen kiisa xun ha u qasdina inaad bixisaan. Tunfiquuna, idinkoo bixinaya, walastum biaakhirihi, oo aan ahayn kuwo qaadanaya ama qaadan lahaa, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaa indhaha isku qabataan mooyaane. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana allaha haniyun xamiid, Ilaahay inuu yahay mid haniya oo kaaftoon, xamiida oo markaa la mahadinayo. Ashaydaanu yacidukum alfaqr, ka la yidhaahdo shaydaanka wuxuu idinku cabsiinayaa caydh iyo faramadhnaan. Wa ya'murukum bilfaxshaa, waxaanu idin farayaa bakhaylnimo. Wallaahu yacidukum, Ilaahayna wuxuu idin yaboohayaa, idin ballan qaadaya, makfiratan minhu, dembi dhaaf xaggiisa ka yimi, wa fadlan iyo dheeraad. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa ballaadhan oo cilmigiisa iyo fadligiisuu ballaadhan yahay, caliimun, wax walba ogsoon. Yu'ti lxikmata man yashaa, xikmadda Ilaahay wuxuu siiyaa cidduu doono. Waman yu'ta alxikma, qofka xikmad la siiyo, faqad uutiya, waxa la siiyey dhabnimo, waxa la siiyey khayran kaiira, khayr badan. Wamaa yadakaru, ma waantoobayo oo wacdiga ma qaadanayo, ilaa ulul albaab, dadka caqliga leh ee aqoon-yahanka inta indheergaradka ah ayaa waanada Ilaahay fahmaya oo qaadanaya. Weli waxaynu ku dhex jirnaa aayadihii ka warramayey aadaabu alinfaaq, waxbixinta iyo aadaabta ay leedahay. Aadaabta si kale haddii loo dhigana waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin shuruudaha. Shuruudaha waxa aynu soo marnay qaarkood, qaarna halkan ay nooga muuqanayaan. Shuruudu sadaqa aw ilinfaaq, waxbixinta shuruuddeeda waxaa ka mid ah qofkan wax sadaqaysanayaa inuu yahay qof mu'min ah oo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, oo qofka gaalka ah wixiisu gundhigii baanu lahayn iimaanka, iimaankii gundhiga u noqon lahaa ma laha, oo samafal kastoo gaalku uu sameeyo wax ka soo qaad ma leh. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Camalkii ay samaynayeen oo dhan waan u qastiyey baa Ilahay o dhan waan baabi'iyey. Shuruudaha waxaa ka mid a xoolaha aada bixinaysaa inuu yahay maalku inuu yahay xalaal si loo aqbalo. Halkanna waynu ku arkaynaa aayadda. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay mid wanaagsan weeye, waxa la bixinayana wuxuu aqbali karaa uun hadduu wanaagsan yahay. Shuruudaha waxaa ka mid a inaan la raacinin gallad sheegasho iyo dhibaato, waynu soo aragnay. Waxaa ka mid a inaan istusnimo iyo ismaqashiin qofkii aanu raacinin waxa uu bixinayo, iyadana waynu soo aragnay. Waxaa ka mid a inaan waxaad bixinaysa meel xaaraan aanad ku bixin. Xoolahaad bixinayso xalaalna waad ka soo kasbanaysaa meel xalaalah.
Meel xalaalana waa inaad ku bixiso. Meelaha xaaraanta waxaa ka mid ah qofkii gaalka ahaa ee murtadka ahaa ee dilkaba lagu xukumay waxsiintiisa, iyo gaalkii xarbiga ahaa ee xabadda inagu ridayay, kaniisadii iyo meelihii gaalada inaad wax ku bixisoo tidhaa ku horumariya. Sida dhacday casrigan aynu joogno, muslimiinta qaarkood baa si ay gaalada isaga dhisaan, weliba kuwa lacagta leh, kaniisadaha wax ku bixiyo idhaa ku horumariya macbadyadiina. Waxaa ka mid ah xuruubulfitna inaan wax lagu bixin, dagaalada sokeeye iyo dadka islaynaya siday Soomaalidu u badan tahay. Qolo waliba debadda ay lacag badan ka soo diraan, hub baa lagu iibiyaa iyo jaad iyo balwad baa lagu isticmaalaa, kadibna mooryaan iyo dayday baa lagu hubeeyaa dadka laaya. Taasina waa ayaan darro weynoo xaaraamahay ka mid tahy. Meelahaan lagu bixin karaynin ama shuruudaha waxaa ka mid ah infaaqa inaan balwadda lagu isticmaalin, qaadka, sigaarka, daroogada, khamriga, waxaasoo dhammi balwadday ka mid yihiin oo cid iskuma khilaafsanee, qof isyeelyeelaya mooyaane. Adiguna ha ku bixinin, ka ku bixinayana ha siinin. Wuxuu leeyahay infaaqa ama waxbixintu noocyo. Waxaa la bixinayaa noocyuu noqdaa. Xalayna waynu dariskii kan ka horreyna waynu soo yaro ishaarnay. Xoolaa la bixiyaa, waa kuwan aayaadku aada uga warramaya. Waxyaabaha ugu qiimaha badan ee sadaqada jaarigaa noqda ee la bixiyo waxaa ka mid ah cilmiga. Waalcilmu yaskuu bilinfaaq, cilmiguna wuxuu ku bataayo uu ku barakoobaa bixinta. Baryahan dambena cilmigii iibbaabu iska wada noqday. Cilmi maadi oo dhan dee dadku waxaanay lacagta ugu hurayaan goodhowta aada lacag kale ku heshid weeye. Cilmigii diiniga ahaabaaba berigii hore wax badan oo bilaash ahaan jiray ayaaba dee iminka tafsiirkan unbaaba wax bilaasha sii hadhae. Qur-aankii la dhigayay wuxuu iska noqday lacag buu noqday. Maxaanku idhaahdaa, luqadii la akhriyayay lacag bay noqotay, koorsooyinkii la bixinayey culumta kala duwan lacag bay noqdeen. Mararka qaarkood waxaaba dhacdaba dadka qaarkood markay qof buka qur-aan kusoo akhriyaan, kii u yeedha inay yaro eegaan mar inuu qurbaan u dhiibay iyo in kale. Waa tii berigii hore odayaashii hore lagu xaman jirunbaa laga dhacsaday. Markaa waxaynu leenahay cilmiguna wuxuu ku barakoobaa bilaashka. Qayb haddaad wax ku soo saarto waa inaad wakti bilaashaad ku bixisaa uu jiro, saasuu ku barakoobaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha la bixinaya barakada badan irshaadka ama shayga la idhaahdo talada. Mar buu arrinkuba ka qaalisan yahay adduunka. Innagu uma aragno wax qiimaa in cid lala tashado. Maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara. Ma guul darayso qofka salaatulistikhaara tukada ee Ilaahay khayr weydiista. Aqoon-yahanka iyo xigmadlayaasha qofka la tashadaana isaguna ma murugoodo. Isagoo taa nebigu ka warramaya wuxu uhi: almustashaaru mu'taman. Qofka lala tashaday waa qof la aaminay. Sida lacagta aad cid ugu aaminayso, taladana ciddaad ku aaminaysa aad weydiinaysa. Waxyaabaha sadaqadaa dee nebigu waataynu horena usoo xusnaa, wuxuu ku tilmaamay kelmadda wanaagsan iyo dariiqa oo laga xaadho qurunka, godadka, dhagaxaanta, waxaan kale qodaxda dadka mudaysa. Waa waxaan aynu hadda soo dhignaba waddada dadkeennu ay soo dhigaan. Waxaa ka mida sadaqooyinka iyo infaaqa alqardu alxasan, amaahda aan wax saarayn, ama baan ha bixiye ama hay-ad ama taajir iyo shaksi. Qof walaalkaayoo muslima markaad wax amaahiso, haddaad mar labaad ugu celiso, waa adoo siiyey oo kale buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. 100,000 baad hadda siisay, markuu lafihii soo celiyeyna haddana mar labaad baad ugu celisay, adoo siiyoo kaley ka dhigantay. Sadaqooyinka salaamaha ka mid ah, adkaarta ayaa ka mid ah, oorida aad jimaacayseed la kulmaysaabaa la mid ayaa ka mid ah, tabasumka, atabasumu fii wajhi akhiika sadaqa, dhoolla caddayntaad qofka u samaynaysa eed ka farxinaysa sadaqa ah. Waraca, xalaal miirashada ayaa sadaqa ah. Sadaqooyinka waxaa ku jira wixii lagaa boobo iyo wixii lagaa xado iyo wuxuu bahalku kaa cuno. Hamood inaad khasaarayso, tuugii baa ku dhacay, kuwii maqaaxida kuu hayey, kuwii meheradda kuu hayey, wixii baa halqafay waxaagii, shaahii baa lala tegey, mid baa ku booboo kaa dhacsaday, shimbiraa ayaa cunay beertaadii, xoolahaagiibuu bahal cunay. Waxaasoo dhan waa wada sadaqo. Sadaqooyinka waxaa ku jira indaaru lmucsir, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qof aan waxba haysanoo dayn ku leedahay oon isyeelyeelayn ay bes ka too faramadhan, Inaad isagana ka sugto sadaqooyinkay ku jirtaa. Ugu dambayntii sadaqooyinka waxaa ku jira haddaanad ummadda waxba ku taraynin inaad dhibkaaga ka haysato. Kafu sharika cani innaas, ummadda islaamkood dhibkaaga ka haysataana waa sadaqa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. 14-kaa qayboodba sadaqaday ka mid yihiin. Haddaynu usoo noqonno aayaadka, Ilaahay baa ummaddan u baaqay, iimaan baa loogu baaqay. Qofka iimaan kalea Ilaahay wax ka dhegaysta. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen wax ka bixiya. Wa mima akhrajnaa lakum min alard, dhulka waxaanu idinka soo saarnayna isagana wax ka bixiya. Marka aayaddu waxay daliilu tahay waxaad bixinaysaa waa inuu xalaal yahay, oo dayibka sharcigu wuxuu u yaqaanaa luqadda sharciga waa shayga xalaasha ah. Waxaa kaloo iyadana la yidhaahdaa xagga luqada shayga jayidka ah ee fiicana, tayada wanaagsan ee aan caamayska ahayn. Markaad ummadda wax siinaysa dadka ha caamaynine, Ilaahay wuu ku arkayaa subxaana wa tacaala. Waxa aad jeceshahay sii dadka wax ka sii. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Labada macnoba wuu noqonayaa, in labadaba lagu fasiraana wax diidayaa ma jiro. Marka min dayibaati maa kasabtum waa wixii ganacsiga iyo tijaaradda lagu soo saaray ama muruqmaal lagu keenay, qofkii muruqmaalkaa shaqaystay. Wa mima akhrajnaa lakum min alard waa wixii beeraha ka soo baxayay, beer roobaad, beertii biyaha, macdantii, dahabkii iyo lacagtii, rikaaskii dhulka lagala soo baxaya cid kale oo jaahiliyadii laga dhaxlay ama laga helay. Waxaasoo dham waxay soo gelayaan wixii dhulka laga soo saaray. Marka aayaddu waxay daliil u tahay sekada ganacsiga oo dee tijaaradii waa wixii uu qofku shaqaystay, iyo sekadii beeraha labadaba way caddaynaysaa. Oo dee waxna waa waxaad shaqaysatay, waxna waa wixii aad dhulka kaaga soo baxay. Si kale kolkaad u eegto wixii tacyiinka ah iyo qadarka la bixinayana, rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam ayaa axaadiidiisa ku xusay: laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa. Seke laguma laha buu lahaa midhaha beeruhu hadday ka yaraadaan 10 ratirar, ilaa 700 oo kiilo hadday ka yaraadaan. Markaa wixii faahfaahina waxaa laga doonanaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu Ilaahay sheegayey xagga hore kasabtum buu ihi, xagga labaadna akhrajnaa buu. Ya ha shan awr wey, ha macnaha khamsatu awsuq waa shan ratirar, macnaha waa 10 kiintaal baynu inagu odhan jirnay, laakiin xagga kiilooyada marka la eego waa ilaa aduu 700, 600 ilaa 700 oo kiilo inta udhaxaysa. Halkaa hore kasabtum buu ihi, min dayibaati maa kasabtum, halkana mima akhrajnaa. Labadaba Ilaahay baa addoommaha siiya. Midna addoommihii buu Ilaahay u tiiriyo, wuxuu ihi idinkaa shaqaystay, waa xagga ganacsiga. Beeraha markuu ka warramayeyna wixii aanu idiin soo saarnay buuhi. Waad dareemi karaysaayoo way kala hawl badan yihiin oo qofkan xirfad badan buu sameeyey oo dhaqdhaqaaqo isagaa dadaal badan sameeyey, laakiin tan beerta sida faraha badan dee dadku intay yar dhaqdhaqaajiyaan unbay sugaanuun Ilaahay subxaana wa tacaala inuu roobna ku shubo soona saaro. Sidaa daraaddeed bay kala seko badan yihiin, oo waxaan beeraha qadarka laga bixinaya wuu ka badan yahay inta ganacsiga laga bixinayo. Siduu ku soo baxay baa ka sahlan. Isnaadku noocaasuu noqonaya. Walaa tayamamu lkhabiiha minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiihi. Shayga xun ha u qastiina idinkoo bixinaya oo aan qaateen inaa indhaha isku qabataan mooyaane. Waa tilmaan weyn oo Ilaahay baa addoommaha ka warhayo, saasuu Ilaahay inoola hadlay. Waxaad bixinayso waa inuu noqdaa wax adigu aad qaadan lahayd, haddii sadaqo lagu siiyana aad jeclaysan lahayd, haddaad baac mushtari ku iibsanaysana aad jeclaysan lahayd. Innagu had iyo jeer sidan Qur-aanku inoo tilmaamuun baynu idhaahnaa, wallaahi waxaas wax wanaagsan ba mu hayne, indha isku qabadun baan ku qaatay, indhuhun baan isku qabto inaan eegaadaan xataa ka wahsaday. Sidiibu Qur-aanku aynu u fahmayna ayaa Ilaahay uu inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa hani xamiida, wuu maarmay, wuu kaaftoomay, wuxuu ina weydiisanay ina weydiinaya o dhan isagu uma baahna. Mar walbana waa la mahadinaya. Mid ka gaaloobay hadduu jiro, waxa badan inta Ilaahay mahadinaysa subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay uu xusay oo halkanna uu inagu baraarujiyey, waxaa wanaagsana aynu wadnay aynu ordayno, inuu jiro cadow Aan inoo ogolayn oo loo yaqaano shaydaan, waa ina ibliisun isaguna inkaar qabe laynagu salliday weeye. Waxaana laynoogu salliday oo cadowgaa laynoo daba dhigay si fulayga iyo geesiga u kala baxaan. Dadku ilaa way isku duuban yihiin oo ilaa dagaal dhaco mooyaa dadka la kala gartaa, lama kala garto. Markaa qofkan deeqsiga ahayna waa geesi, bakhiilkuna waa fulay. Labadaa waxaa lagu kala garan karaa uun marka gacan la qaado, sida marka dagaal dhacaba loo kala garan karo geesiga iyo fulayga. Inta faraha badanna way isku xidhan yihiinoo geesi kastaa waa deeqsi, fulay kastaana waa bakhiil. Oo ninka dee in yaroo had iyo jeer la dhiibay inuu qasnada ka baqdee la gariiray inuu kuu dhiibo, xabaddana way ka sii darantay, way ka sii kulusha. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idin yaboohayaa, waxaa lagu fasirayaa yukhawifukum wa yuhadidukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa faqri iyo foolxumo. Markaa faqrigaasi dhegtuu kugu hayaa, wuxuu ku leeyahay baryahan busaalad baa dhacday, intani hadday kaa farabaxdo dee waxaaba laga yaabaa masaariiftii ciyaalka inaad weydo, bal intan horta ku mitidoo dadkani waxa ay sheegayaan ha dhegaysanin. Wax badan oo kala duduwan buu kuu sheegayaa. Foolxumona wuu ku farayaa. Foolxumadu marba waxbay noqotaa, mar sinada qur-aan ku sheegaa, mar liwaadku ku sheegaa, mar akhlaaq xumada, laakiin halkan waxay u taallaa bakhiilnimo ama bukhl. Bakhaylnimada waxaa la yidhahda iyo laxajecla xumada iyo adayga qofku faral iyo sunnaba uu ku adeego, taasaa foolxumo ah oo dee sharaftaadii iyo dhegtaadii bay dilaysa. Wallaahu yacidukum makfirata minhu wa fadlan, ilaahayna wuxuu idin yaboohayaa dheeraad iyo dembi dhaaf. Oo halkuu shaydaanku yaboohay faqriga, ilaahayna fadli buu la diyaariyey. Shaydaanku wuxu uhi waad kala kacaysa, waanaad busaaradaysanaysa, waad caydhoobaysa, ilaahayna fadligiisuu kula diyaariyey. Oo markaad wax dhaqaajiseed wax bixiso, isagaaba kuu labanlaabaya, kuu badinayaba, midaad arkayso oo kuu muuqata iyo midaan kuu muuqanba. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu filayninba. Halkuu isagu faxshaaga shaydaanku kuu ballan qaado macaasi iyo xumaano iyo bakhaylnimaana, ilaahay wuxuu kuula diyaariyey dembi dhaaf. Wixii uu shaydaanku ku geliyey ilaahay baa kaa saamaxaya subxaana wa tacaala. Waxaa ilaahay inoogu sii bushaareeyey marka wax la bixiyo, yu'ti alxikmata man yashaau waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kaiira. Xikmadda cidduu doonuu ilaahay siiya, cidda xikmad la siiyena khayr badan baa la siiyey. Xikmaddaasi maxay tahi? Alisaabatu fi alqowli waalficl. Wuxuu ilaahay ku siinayaa inaad hadalka wanaagsanna uu ku waafajiyo, fikirka wanaagsanna ku waafajiyo, ficilka wanaagsanna ku waafajiyo. Waxaad u dhaqaaqdaba musiibaat. Dadka qaarkood khata'a iyo dhacdhaca iyo gafafka ku badan, qaarna waa muwaafaqiin, ilaahay ubaa sawaabka waafajiya, dhinacuu u dhaqaaqaba allaa toosiya. Marka xikmaddaasi waa caam, wax waluu qofku qabanayaba, diin iyo dunyaba, tale iyo xukunba, wixii uu qofku u dhaqaaqaba ilaahay baa toosinaya subxaana wa tacaala, oo wixii uu jecel yahay ayuu waafajinaya. Xikmaddu waa wuxuu rabbi jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka xikmaddu dee laba qaybood bay noqotaayo, midina waa mid mawhuubo addoonka ilaahay uu siiyo, oo waa kaa ficilkiisa musabaha uu ka dhigay, yu'ti alxikma, ilaahay baa siiyo u hibeeya. Midina waa muktasab, waman yu'ta alxikma, oo ficilkeeda majhuul baa lagu sheegayoo dee cidda la siiyo xikmad taa ilaahayna way noqon kartaa, tu uu isagu kasbadayoo cid kale uu ka kasbadayna way noqon kartaa, oo in fara badan uu ku dhex jiro dadka xikmadda leh iyo kuwa waxjiraba iyo dadka khibradda leh iyo mucaamalada bani aadamka waxa uu ka kasbanayana wuu noqon karaa. Taana ilaahay unbaa siiyey, laakiin asbaab buu u yeeshay qofku, oo caqliyadda ilaahay uu dadka siiyey iyo fikirkooda iyo aragtidoodu way kala duwan tahay, cilmigoodaa kala duwan, khibradoodaa kala duwan. Waxoo dhami waxay isugu soo ururayaan waxa wanaagsan inuu qofku waafaqi karo, qof xakiima uu noqon karo. Si kale kolkaad u eegto, waxyaabaha xikmadda laga macaashaya laga helaya waxaa ka mid ah deeqsinimada iyo gacan furnaanta. Waayo labadan aayadood way isku xidhan yihin, aayaadkii ka warramaya waxbixinta iyo kuwa dambe oo ka warramaya ayaa ilaahay uu soo dhex dhigay xikmaddii. Marka maadaamay xikmaddan ilaahay uu addoomaha siinaya ay ku dhex jirto aayaadkii infaaqa, waxyaabuhu qofku ku heli karo xikmadda ayay ka mid tahay maxay?
Gacan furnaanta iyo deeqsinimada iyo sadaqadu waxaabuu Ilahay xikmadda kugu siinaya wey. Xikmaddiina waxaa ka mid ah inaad si fiican wax u maamuli karto markaad wax bixinayso, markaad shaqaysanayso, intaba. Oo mar baad ficil shaydaan ku kici kartaayoo qofku markuu bakhiil noqdona ficil shaydaan buu ku kacay, waa kan halkan Ilaahay ka warramo. Markuu tasaruf xun iyo waxbixin xun iyo maamul xun ku kacana, dhaqaalaha isagoo maamulaya, ficil shaydaan ayuu fulinayaa. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana ashayطaanu lirabbihi kafuura. Maalka ha saydhsaydhin oo meelo xaaraana ha ku isticmaalin. Haddaad xaaraan ku isticmaasho, shaydaanka walaalkii baad noqonaysa. Marka labada arrimoodba Ilaahay wuu ka badbaadinayaa: bakhaylnimo uu si xun u haysto maalkii oo waajibkii uu ka haysto, iyo xaaraan uu ku bixiyo. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Caqli weynaanta waxaa ka mid ah iyo aqoon-yahanimada wacdigu inuu qofka maro, oo qofku mar walba wacdiga qaabiliyadu u leeyahay oo qalbigiisu u furan yahay oo uu jecel yahay wacdiga iyo waanada oo u dhareerinayo o xiisaynayo. Taasi aqoon-yahanimay sheegaysa. Aqoon-yahanimadu ma aha iyo aragti dheeraantu inaad u dhegoolayso diinta Ilaahay iyo waxsheegmada iyo wacdiga. Taasi waa nooc qaafilnimo ah. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.